Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maalmahan dambe ku sugnaa dalka Uganda ayaa waxay booqasho ku tageen safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalkan. Ujeeddada booqashadani ayaa ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda safaaradda iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Uganda. Ugu horeyna si haya ah xilka safiirnimo ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Cali Faarax ayaa xildhibaanada kusoo dhoweeyey safaaradda.
Galabta waxaa farxad weyn noo ah safaaraddii qaranka Soomaaliyeed ee ku tiilay magaalada la yidhaha Kampala, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxyaalihii uu abuuray ka mid ah. Ku soo dhowaada oo safaaraddii qaranka oo weliba guddoomiye aan ku leeyahay qaybtaas gadaale oo dambe oo dib ood arki doontiin hadhowti xildhibaanada sharafta leh oo guddoomiye ku-xigeenka Iikar oo hogaaminayay oo qaarkoodna hadda ay meesha ku jiraan. Meeshaasoo bannaan aan waxaan ka codsanay inaan meel yar ka helno oo makiinada la dhigo iyo xafiisya mataqaanaa soo dhaweynta ah. Hadda mudane guddoomiye, waxaan aad ugu faraxsanahay guddiga joogtada ee baarlamaanka ee ah guddiga mataqaanaa qaranka maskaxdiisa ama indhihiisa ah, guddoomiyaha baarlamaanka, Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo, inay galabta meeshaan joogtiin. Mudane guddoomiye, safaaradda waa tana, ku soo dhawaada.
Intaa kadib ayaa xildhibaanadu xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Uganda ka dhageysteen xubno matelayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan.
Sidaad ogtihiin, fiisihii waxaa loo raray Xamar. Markii hore airportka laga qaadan jiray magaalada Muqdisho. Qofkii oo soo maray clearancega intelligencega Soomaaliya ka Uganda, sida markaa kadib fiisihii lasoo siiyey, ayaa waxaa dhacda in airportka lagu qabsado. Qabsashada airportka lagu qabsado waxaa dhacda dad Soomaaliyeed inay soo daayaan intay lacag ka qaadaan.
Waxaan rabnaa dowladda inaan u sheegno in ay garab naga siiyaan safaaradda soo dhaweynteeda, waxqabadka gabdhaha muxuu ahaay, maadaama guddoomiyaheyna uu joogo, annagu waxba ka qarsan mayno. Dowladda Soomaaliya inay gabdhihii office u sameyso. Office ma lahan gabdhaha halkan jooga ay isugu yimaadaan. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaddii ayaa aada iiga badatay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Cosob Cali ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidii ay isugu duubnaan lahaayeen, isagoona u ballan qaaday in caqabadaha jira dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto inay wax ka qabato.
Waxyaabaha tilmaanteen waxyaaba naga khuseyn karaa jiro, dhibaatooyinka xiriirka dowladeenna iyo waddankan aan joogno, ama fiisooyinka ha noqoto ama waxyaabaha noocaas ha noqoto, oo annaga markaas aan qaadi karno, dowladda u gey karno, dowladda kale kala xiriiri karno. Safarka horoo nimid arrintaas waana loo sheegay, dhibaataana laku hayaa, soo gelitaankaa dhib ka qabnaa, waa la qaaday, waa laga hadlay, ilaa marka dambe la yidhi safaarad visa idinkaga sii haynaa Soomaaliya gudahood, dadka aan visa idinkaga siinhaynaa la yidhi. Annaga waxaan is lahayn waxbaa xalismay, laakiin weli waa ay jirtaa. Waxaan rabnaa safaaradda waa ay joogaa, qusulkii iyo safiirkii dhammaantood, iyadoo qoraala dhibaatada jirto oo u baahan annaga ka dowlad ahaan inaan dowladdan walaalaheen aan raisgareyno, kala hadalno in nala siiyo. Baarlamaan ahaan guddigeena ku shaqo leh, annagaa wasaaradda arrimaha dibadda la xiriireyno, wasaaraddiyaa dowladda la soo xiriireyso.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa waxa uu mahad celiyey safaaradda Soomaaliya siday ugu heelan tahay u adeeginta muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay muujiyaan isku duubni, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqaynta la leeyihiin safaaradda ay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku leedahay dalka Uganda.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar kale iyo kun jeerba aan magaca golaha shacbiga ugu jeediyo mahadcelin gaar ah safaaradda oo maanta noo suurtagelisay inaan halkan ay nagu soo dhaweyso. Mahad oo kale mahad guud odayaasha oo maanta iyagana meesha kasoo qaybgalay oo ay hadallada qiirada badan ay noo jeediyeen. In alle intii dowladda ku beegan hadalka aad noo jeediseen waan qaadanayna, waxna waan ka qabanayna. Guddiyaashii o dhan baa fadhiya, 15-kii guddi ee baarlamaanka dowladda iyo hogaaminta siyaasadeed ee Soomaaliya u wadi jiray waa wada fadhiyaan. Laakiin inta aad sheegteen badankooda idinku soo noqona. Istoosiya, midooba oo dantiina mideeya, meesha u socotaana garta, wixii dowlad aad ka rabtaan markaa safaaradda noo soo dhigo oo aan isku garabsiina. Laakiin kulli dowladdan ka sugaa ma aha, dowlad kulligeeda ma aha. Dowlad waxaa waaye shacbiga. Dastuurka waxaa ku yaala gobonnimada waxay ka bilaabataa shacbiga, waxayna ku dhammaataa shacbiga. Saa daraaddeed kuwaan wax kale ma aha, waa adeegayaashiina waay, adiga waayo gobka. Marka maadaama gobkii aad tahay, magaciisi adeeji.
Oojiyaalkaaga waa dadkii oojinaya, waa adigaa ajigii ah. Marka adiga adeeji, laakiin waxaad ku adeejinaysa waxaa weeyaan ka bacdi markii waxaad soo samaysay saa iyo saasaan soo sameey, kaasaa lagaa rabaa, qaybtaada weeyaan ka qaybgal.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeeshaan safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Maxamed Yemani, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Kambaala.